Marka arrinta waxaad ka fahmaysaa sida dadka ay yihiin dad u jamciya ama u kulmiya adduunka, saasay markay ahaan jireen. Waay markii la subxaanahu wa tacaala qofka muslimkaa agtiisa waxa khayr iyo wanaag uu ka gaari karaa markii Ilaahay diintiisa uu raaco, asaga oo ujeedadiisa iyo hadafkiisa iyo waxa uu samaynayo ay tahay liwajhi illah oo adduunya doon markaan ahayn. Waayo qaswatu Uxud, waxaa qaswatu Axzaab, waxaa lasoo tilmaamay saxaabadu inay ahaayeen dad godka dhufayska qodaa. Ayagoo dhufayska qodaaya ayaa waxaa la waayay raashin la cuno ilaa waraqa shajara, geedaha caleentooda maahane. Ayagoo geedaha caleentooda saas loo cunaayo ayaa nin saxaabada ka mid ah wuxuu arkay nebiga oo dhibaato ka muuqata xagga baahi ahaan marka la fiiriyo. Tiisa ma xasuusan, laakiin tii nebigu xasuustay, ilaa markii dambuu xaaskiisa u tegey ee uu yidhi: waxaan ku soo arkay rasuulka Ilaahay wax aan lagu sabri karine, fahal cindaka min shay, wax ma haysaa? Markaasay tiri: waxartii yareedaad joogtaa, koombo shaciir ahna waa noo taallaa, maxaan markaa samaynaynaa? Rasuulkii dad yar hadday yimaadaan waa dharjin karnaa bay tiri, laakiin haddii ay yimaadaan rasuulkii koox fara badan wax markaa loo haayo ma jiro. Wuxuu yidhi: waxartaan qalaa, adigana shaciirta shiid, ayuu xaaskiisa ku yidhi Jaabir. Waa shiiday, asagana waxartii ayuu qalay, hilbihii ayuu ku googooyey dheriga dhammaan, marka waa saaray, waa soo baxay. Rasuulka ayuu u yimid ayadoo gabartu ay dhahayso: laa tafdaxnaa birasuuliillah wa biman macahu, hanagu ceebeynin rasuulka in waxa agtiisa yaala ee si tartiib markaa ugu soo sheeg. Waa u yimid rasuulka, arrintii ayuuna u siriyeystay. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, waxaan kuu samaynay waxoogaa yar oo raashin ah, waxaryarayna waa la qalay, tacaal anta wa nafar macaka, adiga iyo labadoo nin soo baxa, ayuu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi: intay la egyihiin cuntada? Waxar yar waayaa la dhahay, hal koomba oo shaciir ah. Nebigu waa qayliyey: yaa ahlulqandaq faxay halaa bikum, buu yidhi. Nimanka godka qodaayo dhanoo soo wada baxa. Dad 3 maalmood god qodaay oo baahnaa oo 3 maalmood aan wax la cunin oo la rabo dagaalna in la galo oo rafaadna lagu jiro ay markaa ahaayeen. Soo baxa, ayuu rasuulku dhahay. Jaabir wuu ka soo hormaray. Markuu usoo dhowaaday guriga, islaantii waxay aragtay nimankii godka qodaay oo ilaa iyo 1000 niman gaaray ama 800 oo soo wada socdaa. Ayadana waxaa dheriga ugu jira wax yaroo hilib ah iyo laba xabo muufa haddii la dhejiyo, saasoo kale markaa noqonaysaa. Ninkeedii kusoo jeesatay, markaasay tiri: bika wa bika, balaayo iyo dhibaataa ku aragto, nebigaad nagu ceebaysay iyo wax alla wixii la jiray, wax yaroo cuntaan haynaa, dadkanoo dhan maxaa usoo wacday? Markaasuu yidhi: aniga waxaad i amartay keliya ayaan markaa idhi. Rasuulka waa soo galay. Markuu soo galay meesha, naagtii ayaa wuxuu ku yidhi: aaway cajiinka meeshuu yaalo? Cajiinka ayuu ku tufay nebiga, dherigiina waa ku tufay. Intaa wixii ka dambeeyey wuxuu yidhi: wax fara badan waayo waxaan cajiinkaana keligaa ma dhejin kartiduu dhahay, ee waxaad usoo wacataa naag oo muqabiso ah ama khaabiso wax dublooy ah oo muufada si fiican u dubi taqaana keenso, ha kula dubto, intaan ma dubi kartid keligaa. Naag ayaa loo wacay. Dheriga wuxuu yidhi rasuulka inaan laga soo dejinin dabka, asagoo saaran ha laga soo guro. Toban toban nin ayaa loo soo geliyey. Saxaabadii waa wada dhargeen, waa wada baxeen, waxaa soo heray weli. Markaasuu rasuulku yidhi: deriskana wax ka gaargaarsiiya, majaaca iyo baahi ayaa maanta jirtee, gaajadu aaday u badan tahay, markaasaas u siiya, ayuu markaa yidhi. Marka xarintaa waxaad ka fahmaysaa saxaabada hadafkoodii ujeedadoodu inay ahayn adduunya inay helaan, laakiin ay tahay inay aakhira markaa gaaraan. Qofka xaalkiisa sidaa noqdaa oo qalbigiisa arrintaa geliya ayaana liibaanaya adduun iyo aakhiro. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamun caleyh saxaabada aad buu uga waanin jiray. Wuxuu markastaa ku dardaarmi jiray inay ku dadaalaan aakhirada, ay markasta ogaadaan adduunka inuu yahay shay daciifa markaa dhammaanaya, sidii Ilaahayba uu dhahay subxaanahu wa tacaala: nin alla ninkii doona hawaabta adduunka, midda adduunkii aakhiraba Ilah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Man kaana yuriidu hawaaba addunya fa cinda Allahi hawaab addunya waalaakhira. Hawaabta adduunkii midda aakhiraba Ilaah ayaa iskale subxaanahu wa tacaala. Adduunka jamci, raadi adiga saaratidku jamci, Ilaahay wuxuu kugu talagelin ma helaysid, Ilaahay wuxuu ku siinin ma helaysid. Sidaa darteed qofka muslimka ah aad ha ugu talagalo oo ha ogaada Ilaahay agtiisa khayrka inuu ka gaarayo. Ninkii aakhiradiisii ku dadaala oo ratiga aakhira rartaa, adduun iyo aakhira markaa waa hela. Cabdiraxmaan ibni Cawf oo sooman oo maantao dhan soo shaqaynayey ayaa gurigiisa yimid ayaa la yidhi. Xaaskiisa waxay u keentay wax alla wixii la cuni lahaa oo qof sooman markaa uu ku afuri lahaa. Meesha markii loo soo dhigay oo wuxuu damcay xabad timir inuu markaa gaaro, afkiisana uu gashto. Intuunan gaarin ayaa waxoogaa yar oo biyaha indhihiisii ka yimid ayaa la yidhi. Markaasaa wuxuu dhahay: dad naga fadli iyo wanaag badan ayaa jiri jiray oo adduunka waxba aan ka nusqaaminin, iska daa inay waxyaabahan cunaane.
Galaas biyo cabaan adduunka ka waayey, waxyaabay isticmaalaan iyo dharay xirtaan ka waayey, karfan loo waayey ayaa naga mid ahaa buu yidhi. Maanta waxaanoo dhanaa meesha noo yaala, waxaan ka cabsanaa buu yidhi wanaaggii iyo tamatucii iyo raaxadii aakhiro aan ku lahayn oo nala soo dejiyey inay markaa noqotay. Faqaama wahuwa yabkii, cuntadii ayuu ka istaagay ayaa la yidhi asagoo markaa oynaaya, waana markaa ka tegey. Intaa waxay tilmaamaysaa saxaabada ujeedadooda inay tahay inay Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag u gaaraan. Mar kastay wax sameeyaan ama ay wax bixiyaan waxay leeyihiin ila ibtiqaa'a wajhi rabbina, waxaan u bixinaynaa Ilaahay dartii, laakiin annagu waxaan u bixinaynaa liajli dunyaa, in nala ammaano, in dadku ay ma taqaannaa kor noo qaadaan. Saan u raadinaynay ammaantii bani aadamka, tii Ilaahayna waa waaynay, tii bani aadamkana markaa male. Waayo qof kastoo cizi ka raadiya bani aadamka xaggooda iyo adduunka, Ilaahay agtiisa khayr ma ku yeelanaayo, bani aadamka agtoodana wuxuu ku yeelanayaa ma jiro. Qof kastoo ku talagal wax bani aadamka ay jecel yihiin, Ilaahayna uu necab yahay, ha u samayn bani aadamka dartii. Hadhow bani aadamkii aa raali gelinaysayna waa kuu xanaaqayaan, Ilaahayna waa ku naca subxaanahu wa tacaala. Laakiin wax kasta oo bani aadamka caro gelinaya oo Ilaahayna raalli uu ka yahay samee, saasaa kuu fiican. Bani aadamkii ku nacayna waa ku jeclaanayaan maalinta dambe. Sidoo kale Ilaahayna raalli ayuu markaa kaa noqday. Qasab ayaa loogu geliya ayaa la yidhi qalbiga bani aadamka inay markaa ku jeclaadaan oo Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag aad ka hesho, saasaa markaa dhacaysa. Laakiin bani aadamka raalli gelina, qofkan raalli ha iga noqdo, wax kale dadabarka ha layska dhaafo, oo qof kasta Ilaahay dartii waxa u sameeyo. Adiga waxaa tahay qof Ilaah shaqaalow ah oo Ilaah wax uu kuu dirsaday, camalkaada ku soco keliya. Ilaahayaa kaa raali noqonaya, Ilaahayaa waxyaabaha khayrka ku siinaya, Ilaahayaa agtiisaad waxaad ka gaaraysaa cizi iyo sharaf. Saasaa markaa lagugu talagalay. Markasaa darteed ayay aayadaha Qur'aanka badankoodu waxay tilmaamayaan in Ilaahay agtiisa qiimo iyo wanaag uu ka gaarayo qofka qalbigiisa uu ku jiro wax yar oo iimaan ah oo aan ku jirin inuu adduunka markaa jamciyo. Waayo bani aadamka aad iyo aad buu Ilaahay subxaanahu watacaala u tilmaamay inay yihiin dad ku dadaala ama xirsi xagga adduunka ay yihiin. Rasuulkuna wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamun caleyh asoo arrintaa tilmaamaya, bani aadamka hal waadi haddii la siiyo oo dahab ah wuxuu jeclaansanaa inay laba u noqoto, laba haddii la siiyo wuxuu jeclaanaa saddex inay u noqoto. Waaba dabeecad ahaana oo Ilaahay marka uu ku abuuray. Bani aadamka afkiisa ma buuxiyo waxaan turaabii carar ahayn buu rasuulku yidhi, ilaa uu dhinto qabriga la geliyo oo lagu shubo shib markaa dhahaayo. Inta kale waa soo taagan yahay, wuxuuna rabaa wax markaa loo siyaadiyo. Xaaladiisa markaa sidaa ah. Ilaahay wuxuu nooga digay cadaabka xanuunka badan, laakiin adduun xuma ma nooga digin. Adduunka si kastood u xumaato, dhibaato kasta ood ku jirto, Ilaahay subxaanahu watacaala waa kaaga raaxaynaa. Ama cusriyaa imaanaya, yusriyaa ka dambeeya, ama shaygii aad ka dhimataabana uu noqonaa oo waa laga tegaa. Laakiin sida Ilaah subxaanahu watacaala agtiisa qiimaha looga gaarayo waa qofka aakhiradiisii aad ugu dadaalaa. Sida Cali bni Abi Taalib uu yidhi, Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu ugu talagalay dadka muslimiinta ah inay ogaadaan adduunka oo ay samaystaan banu aakhirana ay kala ogaadaan, aakhiro ay ka dhigtaan daartoodii ugu dambaysay, adduunkana ay ka dhigtaan meeshii lasii mari lahaa keliya, oo qof kasta uu noqdo carruurtii aakhiro, uusan markaa noqon carruurta adduunka. Nebigan wuxuu dhihi jiray ayaa la yidhi, allaahuma laa tajcal iddunyaa akbara hamina, Ilaahayow adduunka ha ka dhigin murugteena tan ugu weyn iyo mabliqa cilmiga aan ka gaarnay, Ilaahayow marka adduunka ha ka dhigin. Dad fara badan ayaa adduunka mabliqa cilmigooda saas marka uu noqday, sida wanajmila uu ku tilmaamay nebiga isagoo la amraayo dadka noocaas inuu markaa ka jeesto. Fa acrid can man tawallaa can dikrina buu Ilaahay yidhi, walam yurad ila alxayaata adunyaa. Ninka nolosha adduunka maayna wax kale aan rabin ka jeesta ayaa la yidhi, leannahu ninka noocaas waa ku dhuminaa, aakhiradaadu halayna, saaxiib fiican ma aha, Ilaahay agtiisa ma kugu kaalmaynaayo, khayr ma kaaga sheekaynaayo, ilaa adduunu kaaga sheekaynaa keliya. Marka ka jeesta ayaa la yidhi ninka ka jeestay nolo ma taqaannaa dikrigeena oo aan doonaynin ilaa nolosha adduunka maahane. Dalika mablaguhum min alcilmi, cilmiga meeshaasay ka gaareen. Rabbigaagana waa og yahay midka jidkiisa ku hanuunsan iyo midka aan hanuunsanayn, labadaba Ilah waa kala ogyahay subxaanahu wa tacaala. Markasaa darteed juuca iyo gaajada, dhibaatada iyo rafaadka Ilaah subxaanahu wa tacaala dadka kuma nicin. Wuxuu dadka ku jecelayahay waa taqwa Ilaahay. Xoolaha qofka loo waasiciyo iyo xoolaha qofka laga cariiriyo ma ku xirna ayaa la yidhi jacaylka iyo nacaybka Ilaahay.
Sidaa darteed ayaa Ilaah subxaanahu watacaala rasuulkiisa uu yidhi: waxaa liibaanay man aslama, qofka islaamka lagu arsuqay, wa kaana risqahu kafaafa, cuntadiisii kafaaf looga dhigay, wa qanacahu Allah bimaa aataahu, ilaahayna uu ku qanaaco siiyey wax alla wixii Rabbi uu siiyey. Ninka noocaas waa ninka liibaanay. Maalintaas wuxuu cuni lahaa agtiisa ay taalo, iimaan leh oo Ilaahay ka cabsanaaya oo Ilaahay yaqaana oo tawxiidka qiraaya. Ninka noocaas waa ninka markaa liibaanay. Annagu waxaan u naqaanaa ninka liibaanay qof alla qofkii xoolaha jamciya oo meel kasta ay ka taalo, ninka noocaasa markaa loo yaqaanaa. Maba loo haystaba ninka Ilaahay diintiisa ku socda oo xaqa raacaya, walow waxba haysanine, in Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag uu ka jiro, ninka noocaas maba loo haystaba. Nebigaa dadka ugu fadliga qiimo badnaa markuu dhimanayey dayn ayaa lagu lahaa, sida axaadiista ay tilmaamayaan. Weliba dharkiisa qayb ka mida ayaa loo haystay ayaa la yidhi, ilaa markii dambe laga guday oo markaa looga soo qaaday. Shay kastoo Ilaahay ka soo haray waa wax dhammaanaya. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq buu Ilaahay yidhi. Waxa gacantiina ku jira waa go'ayaan, waxa Ilaahay gacantiisa ku jirana baaqi ayay noqonayaan, waa harayaan, weligood wax jiraya waaye. Ilaahay markuu ka hadlay subxaanahu wa tacaala adduunka inay tahay ziino iyo waxyaabo dadka isugu faafaanaan keliya, ee uu yidhi dadkii waa loo qurxiyey xubu shahawaati min annisaa iyo walbaniin iyo walqanaadiir, intaa markuu Ilaah ka soo hadlay wuxuu usoo gebagabeeyey: dalika mataacu alxayaati dunyaa wallahu cindahu xusna alma'aabi. Intaasoo dhan waa nolosha adduunka raaxadeeda, Ilaahay agtiisana xusni iyo marjic wanaagsan ayaa markaa ahaaday. Ma idiin sheegaa buu Ilaahay yidhi arrintaa wax ka khayr badan? Qul a unabi'ukum, ma idiin sheegaa ku dheh ayaa la yidhi, bikhayrin min daalikum, arrintaa wax ka khayr badan. Waa jannooyin oo hoostooda webiyaalo ay soconayaan, dadka muslimiinta loogu talagalay oo adduunkii ka furtay, dadka mu'miniinta loogu talagalay oo xaqa raacay, dadka mu'miniinta loogu talagalay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsaday oo adduunka aan jamcinin. Looguma talagelin dadkii adduunka jamciye oo kulmiyey, leanno dadkaa weyl inay leeyihiin ayuu Rabbi kitaabkiisa ku sheegay. Waylun likulli humazatin lumaza buu Rabbi yidhi. Dadka xanta badan oo wax dura weylkaasay leeyihiin. Maxaa kaloo lagu sifeeyey? Alladii jamaca maalan wacadada, xoolaha jamciyey oo markaa kulmiyey oo u maleeyey inuu xoolihiisa markaa ku waaraayo. Wax lagu waaraaya ma aha, naarta ayuu geli doonaa oo xudamo la yidhaahdo. Saasuu Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Xudamo waa naartii Ilaahay oo la shiday oo la holciyey oo la kululeeyey, si nimankaa xoolaha jamciyey oo jirkoodii ka kanaaday oo xaqii keli waayey madaxooda, si marka ay u jejebiso yuu Ilaahay markaa ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Wax walba oo la haysta waa dhammaanayaan, waxa gacantaada ku jira waa go'ayaan, adduunka waxa ku jiraa dhammaanaya, wax meeshan herayaa ma jiro. Qof kastaa waa camalkiisa. Sidaa darteed qofka muslimka ahoo Ilaahaaga fiiri, xaqa raac oo diinta markaa usoo noqo. Madunyaa fil aakhira buu rasuulku yidhi, adduunka marka aakhira loo nisbeeya ma aha ilaa mithlu maa yajcal axadakum asbicahu fi lyami, qof badda fartiisa geliyey oo kale maahane. Falyandur bima yarjic, ha fiiriyo wuxuu la soo noqonaayo. Adduunkan aad ku jirtid badduu la mid yahay, adigoo gacantaadii geliyey farta oo ka soo baxday ay la mid tahay. Waxaad ka nusqaaminaysa male, macnaha meel kastaad kaga soconaysa hadda adduunkii oo dhinac kasta markaa yaala, meel kasta markaad ka dhex gasho waa ka dhimanaysaa, aakhiraad aadaysaa adoon waxba haysanin, ilaa calal yar oo cad maahane iyo wax yaroo dhulka markaa ka mid ah. Aakhirana saasaa lagu soo bixinaa, sida Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waan idin soo celinaynaa buu yidhi, saan markii hore idin abuurnay idinkoo kale ah, saasaan markaa idin keenaynaa. Maalinta aakhira waa laydin soo jamcinaa, xufaatan curaatan, idinkoon kaba lahayn oo dhar wadanin oon gudnayn buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa. Qof kastoo idinka idinka mid ah Ilaahay ayuu la hadlayaa asagoo wax tarjumaan aan u dhaxaynin. Wuxuu fiirinaa dhinaciisa midigta ah, ma arkaayo ilaa camalkiisa maahine. Wuxuu fiirinaa dhinaciisa bidixda ah, saasoo kale ma arkayo ilaa camalkiisa maahane. Dhinac xoolo u taalo iyo meel lacag ay u taalo iyo meel dahab dhinacyadiisa kamid ay u yaaliin, intaasoo dhan markaa ma jiro. Wuxuu fiirinaa hortiisa, falaa yuraa ilaa naara tilqaa'a wajhihi, ma arkayo ilaa naartii maahane oo hortiisa markaa kasoo socoto. Sidaa darteed buu rasuulku yidhi: low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafir minha sharbatan maa'a. Haddii adduunka qiimo ahaan ay la ekaan lahayd kaneeca baalkeeda, ninka kaafirka wuxuu ka cabi lahaa ma jiro. Ninka kaafirka waaba loo diidi lahaa, liannahu qiimay leedahay ayaa la dhihi lahaa, laakiin hadda qiimo ma laha. Kaneeca baalkeeda iyo adduunka marka laisu barbar dhigo waxaa qiimo badan dhilmaanyada baalkeeda. Saasuu markaa rasuulku leeyahay, oo adduunka waxba markaa ma aha, saasaa markaa loola jeedaa.
Ilaahay agtiisa ayuu qofku ku dadaalaa mar alla marka uu rabo inuu aakhira markaa helo, gacantana uu ku dhigo. Sidaa darteed buu rasuulku yidhi, laba waraabe ayaa jira oo aad iyo aad u baahan oo qofka diintiisa ka fasahaadisa. Waa xirsul mar'in cala almaali, waa qofkoo xoolaha ku dadaala, iyo wa sharafi lidiinihi, diinkiisa inuu ku sharafoobo. Labada adduunya jeceelaa keentaa. Markaad rabta diintaada in lagugu ammaano oo dadku ay ku ammaanaan oo sharaf iyo waxyaaba noocaas oo kale aad raadinaysid, waa waraabo ku cunay, wax ku yaala markaa ma jiro. Marka Xirsi calalmaal aad ku jirtana saasoo kale la mid tahay. Labadaa waxyaabood waa labadii bahal ee baahneyd oo ari loo soo diray oo kale, waxay dhaafayaan male, ayagana saasoo kale waxay ku dhaafayaan male. Maalka oo la xirsiyo oo la jamciya mamnuuca, sidoo kale diintoo sharaf lagu raadsadana.